Waa mahadsantahay. Adeer, hoos baan u yara degi rabaa, laba kelmadood baan rabaa inaan ku noqdo oo dhallinyarada, maadaama dadku ay dad yaryar yihiin, laba kelmadood baan rabaa inaan idhaahdo. Horta annaga hogaamiye Deni mase madaxweyne Deni waxa doontaba dheh, annaga dana gaar ana kama lihin, guri aan leenahayna wax ma keeno, waxna kama rabno. Madaxweyne Xasanna waa saasoo kale oo qarankaas iyo ummaddaasuu maamulay, annaga wax gaar oo isnoo hayo male. Annaga marka maxaana anfici? Annaga waxaana anfacaya shacabka Soomaaliyeed in laysku xiro, codkooda idii rabaan ay u dhiibtaan oo golaha deegaanka iyo baarlamaanka iyo madaxweynahaba uu ku matelo. Annaga arrintaasaan rabnaa. Arrintaas marka annaga waxaa noo muuqata xukunkan hadda Xasan uu madaxda ka yahay arrintaa inuu juhdi geliyey, uu wado. Wax la inkiri karo oo la qarin karana ma aha. Hadda hataa inaan qarinno isku dayno, ma qarin karno, caalamkao dhan baa sheegaya. Waxaa soo haray Deni. Ilma adeeryaalow, Deni ninka la dhaho waxaan u malaynayaa cid kasta oo qabiil ku taageertaay mase maamulka hadda siduu u wada ku taageertaay. Soomaalida waxay tiraa gabartii karis hun ayadana kaal kule, ilaan raashinka hadday soo karaysa ka hari maysa, idana waxbay ka cunaysa. Annaga waxaa hadda noo muuqata oon aragnaa dadka Soomaaliyeed haddaan nahay hogaamiye Deni inuu ku fashilmay maamulkii Puntland la dhihi jiray oo dhowrka lixda gobol ku dhowaadka ahay, wixii hadda uu ahaa inay laba iyo saddex yihiin, labihii iyo saddexdii inaan nidaam. Hadda waxaan aragnaa meel Galmudug iyo Puntland dhexdhexaad u aheed oo gobol la kala jariba, gobolkii qaybtii Puntland hadda waxay ku biireen Galmudug. Waxay rabaan inay codeeyaan, waxay rabaan inay golahooda deegaanka doortaan, waxay rabaan inay kaararkii qaataan, waxay rabaan in waxbarashadii iyo jaamacadihii wixii ka qayb galaan, waxay rabaan inay ciidamadii ka qayb galaan. Arrinkaa xaq bay u leeyihiin. Marka anigu waxaan aad ula yaabana, annagu Deni liddi kuma nihin, xumaan uma wadno, laakiin waxaa noo muuqata maamulkaas inay dhibaato gaarto oo laysku dhex dilo oo isburburiyo. Ma rabna annagu Soomaali haddaan nahay, dhiig daataa diyaar uma nihin, dad iska hor imaada diyaar uma nihin. Deni wuxuu ka shaqaynayaa meeshii Puntland la dhihi jiray inaana gacantiisa loogu dambaynin oo lagu kala tago. Arrinkaa maxaa u daliil ah? Waxaa u daliil ah walaalaha Waqooyi Bari oo Dhulbahante iyo nimanka la yidhahdo Warsangeli iyo ummadaha kaloo la nool, hergel cad bay warkooda caddeeyeen. Waxay dhahaan annaga maamul madax bannaan baan nahay, dowladda Soomaaliya baan hoos tagnaa. Soo ma ahayn inuu ixtiraamo? Ilaan 15 sanaba Puntland gacanta kuma haynin oo habeen walba dad baa la dilaya, ummado Soomaaliyeed baa laga rabay
Walaal, hal mid hal mid hal mid hal mid hal midaan kuu sheegaa, midaan kuu sheegaa waxyaabaha Khiyaariga ayaana ku mirmin, maadaama nin aqoon-yahan aad tahay.
Ii sheeg.
Dhowr ninoo Dhulbahantaa keliya meelaha ordayso Warsangeli Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland ay kamid yihiin, lamana rabo waxa doodu inay ay maran habaawdo. Doodu waa Puntland. Dee Warsangeli awalba xagga waxba kuma aysan lahayn, shaqana kuma lahayn, Somaliland ay ka tirsanaayeen, Somaliland ay ka tirsan yihiin. Afar qof oo Dhulbahanta oo cararaysa oo marna Siciid usii cararaysa, marna Somaliland usii cararaysa, marna Soomaaliya usoo cararaysa, oo Xasan oo yidhi maalin dhaweyta Somaliland waa ii Somaliland. Waxba dooda yaan lagu dabaqine, Puntlandtan ha laga hadlo.
Waa mahadsantahay. Inkastoon kugu khilaafsanahay oo Waqooyi Bari ay Waqooyi Bari tahay oo hadda reer reer u dowladayn kara ana jirin oo Waqooyi Galbeed hadda niman Isaaq ahoo yaroo hadda wax
Ina adeerday fiiri, ina adeerday, doodii naga halaabin, fiiri.
Haye.
Wixii waqooyi Walaal ukaadi, Deeqow, Deeqow, muud iyo galda iga soo horbixin inaad wixii Somaliland ah xagga naga dhiga.
Madaxa bannaan laha dooranayna.
Haye.
Amuuraheeda iyo xaduudkeeda xagga naga dhiga, Puntland aada.
Waa soo dhigaya, waa soo dhigaa marka, waa soo dhigaa marka. Annaga marka waxaan ku talinaynaa maamulkan Garowe looga taliyo, Soomaaliya hoos tago, federaalka ka tirsan, xuquuqda qaranka dadka aad ka hor istaagtay waa ku khaldan tahay baan leenahay. Xuquuqda qaranka maxaa ka mid ah? Ay dhiigii qaranka aad dadka u diiday waa ku khaldan tahay. Ardaydii aad shahaadooyinka inay doontaan aad u diiday oo macalimiintii iyo waxbarashadii laga qayb gal lahay waad ku khaldan tahay. Ciidamadii in la
13 sano dheh, 13 sano waa 13 sano wax shahaada iyo wax baarashaa midna ma aysan.
Haa, marka dadka ayaga ah insaan waaye, Ilaahay baa khalqaday, ari aad leedahay ma aha. Way ku diideen, haddaad sii wadana dhibaata ka dhalanaysa, ha laga waantooba. Odayaashii dhaqankii baa ku diidan, boqorradii baa ku diidan, isamadii baa ku diidan, waxgaradkii baa ku diidan. Hadda ka horaa Waxaan maqlay gabdhaha Soomaaliyeed inaan wax ka sheega ma rabay. Gabar baa dadkeeda koray, odaygana hoogaho maartay wuu tabaryaray. Marka waxay ku tiri, reerka taladiisa hadda aniga lii dhiibo, oday baa tahay, muddaad haysee, ha liigu fiiri. Waayahay, wad buu yidhi. Riti weyn bay qashay. Ritigii hadde riti haddii la qalo waa in tolka loo yeero oo geela gumbaa iska lehe, shaksi ma lehe, loo yeero la cunay aheed. Way diidi, way kala jarjartay. Wax yaroo la cuni karana waa la cuni, wixii horena wixii kalena sariiraha hoostooda iyo saababka iyo weelashay ku shubtay. Dee ma riti baa maaragtay 2 wiik haddii uu meesha yaalla, maxaa soo ardaygii oo dhan baa ur qabsaday. Iyadii baa uf uf tiri, maxaa soo uri bay tiri. Taladaadaa soo urtuu yidhi. Marka waxaan leeyahay anigu hogaamiye Deni, taladaa dadku ay ku soo urteen sidaa u dhan. Aad baad u mahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Howl kalena waa ku jira, waa sii degaya, raalliha liiga ahaado. Wax qaran la yidhaahdo oo barakaysan oo Hargeysa ka jirana male. Niman Yahuudda u galay oo
No, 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 no. Aragtidaada qaldan, meelahaas ku shub, meelahaas ku shub. Meesha bulshada lama rabo in la kala fogeeyo. Qaran madax bannaan waa Somaliland, faraha ka qaad. Ma rabo aniga waxyaaba qaldane. Cabdalla ma joogtay? Cabdalla Yuusuf.
Saaxiib, aniga ma
Halo walaal, waa gabadhaasa ka horeysa malaha.
Waa joogaa, saaxiib.
Haa, gabar dumaraa kuu saara, saasaan u siri. Haye Cabdalla, ku soco.
Saaxiib, warka waan maqlahayay labadan, waa dhegeysanahayay, ma garatay?
Ninkii Dani yahay waxaa loo diray taliyahan BSF ee gacanta bidixda ah ka taagan mudane madaxweyne dal xoreeye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo diray. Taliyaha gees ka taagana waa taqaanaa umaleha, waa taliyihii guud ee booliiska Soomaaliya. Arrinku waa camiran yahay. Go'aanka ugu dambeeyey xalay 4 saaca la gaaray, ma fahanti? Ninkaas waarankii lagu soo xiri lahay oo ciidamada Soomaali ee mataqaana Puntland ay ku soo qaban lahaayeen waa la diray. Hadda seed u aragtaa? Sii daa hal iyo labo bowe mana ku cayaar.
Saaxiib, taas aragtideedaan uga hadlahayaa, ma garatay? Horta niyahu ninka la yidhaahdo Siciid Deni waa madaxweyne oo maamul goboleed. Aniha ha ahaado, Puntland waa u dhameeyey. Horta run ahaantii markaan kuu sheego, nimankan inay macnaha federaalka ay soo raacaan waxaa dhan wax uu ka shaqeeyay weeyo, macnaha dhibaato oo isagu oo lagu arkay wey. Ayuu sabab qofku hadduu hor istaago waxbarashada iyo nolosha daruuriga ah oo macnaha maaragtay oo bulshada ku kala socoto oo baasaboor uu diido oo qaranka uu diido. War adigu Xasan Sheekh Maxamuud waa nici kartaa adiga, waa shaksi Xasan macnaha hadda maanta madaxweyne wey, beri waa dhacayaa. Laakiin isagoo Xasan ma nabceena oo ma usan nacina, wuxuu nacay dowladnimo dhan buusan rabin macnaha. Sida oo aragtay ama aragtiyeeda waxaan ka hadlayaa macnaha ifahn. Okay, Puntland waa maamul goboleed.
Been ma aada Sheegin de, been ma aada sheegin, waa dowladnimo dhan oo kasoo horjeedaaba Dani, waa la ogyahaba.
Maamul goboleed Puntland, maamul goboleedka oo Soomaaliya markii la yidhaahdo ugu faca weyn oo ugu macnaha maaragtay nadiifsan oo macnaha annaga dhan macnaha oo maamul goboleeda kaloo dhanba dhistay oo waddanka dhan dhistay wey macal federaalka marka runta laga hadlo. Waxa saas oo ay tahay wuu u dhameeyey oo hadda waxa kuu
Waxay dhiseen waxay dhiseen maana arag, waxay burburiyeen ma ogii. Ku soco, soo ku soco, ku soco, ku
Hadda burburiska waa isagaa keenay, macnaha maamuladii ka horreeyay waa dhisahayeen, waxbay dhisahayeen, ma fahantaadi? Hadda sidaa sheegaysid weeye, Puntland wax raba waa yaryihiin. Marka runta ku sheego, goon isgoosadka aad ku sheegaysid baa sax ah, waayo waxa weeye kuwa dad ugu dhowaa baa hadda kusoo jeeda, macnaha meel kastana waa ta ciidanka laga dhigay oo meel kasta oo federaalkii ay wada galeen macnaha. In adeero, marka ninkaas anigu hadda wax oo hadda aan macnaha ku tilmaami karo nimanka hadda oo kale oo leeyahay wuu raacay dhinacaasuu la jiraa laleeyahay, hataa macnaha waxba macnaha hadda isku kordhin mahayaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa kolla iyo kolla macnaha nimankaas caaqiliinta ah oo isimada iyo ah maxaa boqorrada oo Soomaaliyeed, kolla niman caqli yar maahan, waa tashanahayaan. Wabilaahi tawfiiq. Ninkaas waxba intaas u dhaafi maahay Siciidani anigu. Waana mahadsan tahay, walaal.
Adaa mudan. Haldoorow ku soco, haldoorow ku soco, haldoorow ku soco. Dabaaldega ma ka qayb gelaysaa markii wankii madoobaa markii lasoo qabto?
Asalaamu calaykum. Horta waan salaamay. Horta anugu hawshaas kama qayb galayo.
Mana rabo ummadda Soomaaliyeed madaxdeeda inay dhibaato soo kala dhex gaarto. Wixii nabad lagu xallin waayena dhibaato laguma xallin karo iyo dagaal. Horta annaga Soomaali markaan nahay dhibaato badan baan haysataa. Dhibaatadaas
Walaal, codkaada kor u qaad, codka kor u qaad, codkaada lama maqlee.
Lama maqla miya? Sug.
Axmedow, ku soco, ku soco Axmedow. Ninkan waa dalxiis uu iska galee. Ku soco Axmed, Axmed Zaman. Helow, helow, war shaashadda maa gargaraacdiin? Haye, u kaadi walaal, asagii haldoorkan kusoo celaynaa. War shaashadda gargaraaca. Aaway saddexdii jamhuuriyadood barakeysnaay? Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Jabuuti. Shaashadda gargaraaca. Adkaagta oo fogaatay. Rambo, ku soco, Mr Rambo, madaxweynaha guud ee D5.
Niyahow. War niyahow, hadalka isagoo mid ee laba lagama dhigo. Macnaha Puntland waxaa loo beegsanayo oo dowladda loogu soo celinayo waxaa waaye dee in dowlad oo maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya inay noqoto. Abaan Abaan Muudgal ayaa un la rabaa, sababtoo ah waa dad sida Tigraydi oo kala booskii waxay ku jiraan Tigraydi. Tigraydi annaguna aan wax xukumayna dhahi 102, 200 iyo dhowrka milyan oo Itoobiya ku nool kuwii oo kale waaye. Dee Tigrayda aba ka go'anba inay wax xukumaan ee dalkoodana ay si fiican u dhistaan.
Adkaagta oo fogaatay. Bow bele ku ciyaardhe.
Marka waa li maqlaa soo maaha? Kol baa soo galaya.
Si wanaagsana lagu maqlaa. Bow bele ku ciyaardhe.
Marka Tigraydiya ka dhow, Tigrayda waxay u dagaaltamayaan waa xukun jacayl bes, laakiinse waxyaabaha inta badan Tigrayda dowlad yaqaan waayo, waxbaa ina dhistaa, laakiin kuwan inay wax dhisaanna ma rabaan. Lugooyo ma maqli jirtay? Lagamana waso mana waso ma maqli jirtay? Waa sidii camal dowladda federaalka Soomaaliya ma rabna saan waaye, annaka haddaan wax noqonin maba shaqaynaysay kuleeyihiin. War yaa Ilaahay yaqaan. Hadda ka hor nin aan saaxiibo ahayna waxaan ku yidhi, warniyo intaasoo sano nin maxaan ku rahaye 80 ku jiraa tee, Soomaaliya maxaad ka damacsanta? Soomaaliya maxaad ka damacsanta maadaama reer Puntland? War meesha hedha gurigaada ma ahane, gaadi muud gal mase mataqaani si loo gala. Marka odaygii saaxiib baan ahayn kulahaa, niyow idhigayso hee, meeshaan Puntland la dhahaa ee labaa marku weydiiyey. Kow waxaan ku dhahay, Puntland maxaad Soomaaliya haddaad reer Puntland tihiin, dowladda Soomaaliya maxaad mar walba u mucaaradaan? Waa kow. Midda kale, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maxaad waa ujeedaa ninkan waxna uu qaldaya, waxna uu saxaya, waxa saxa ana ka badane, maxaad u mucaaradaysaa? Labadaas iga jawaab, waan is hor fadhinaa labadeenna maanta. Wuxuu yidhi, labadaba iga jawaabay. Wuxuu yidhi, kow horta Maxaa Cabdilaahi Farmaajo waxaan u mucaaradaan kuu sheegaa. Hay, Maxaa Cabdilaahi Farmaajo wuxuu dhisaa ku yidhi dalkiiyuu intaasoo wadooyin u dhisaa, maxaan ku rahay, 200 oo wiil oo Hawiye uu nagu hubaynaa u dhisaa. Fiiriya, waa nin 80 ku jiro, haddaa been ka sheegay Ilaahay hee cadaaba. Okay, waa nin Hawiye nagu hubayna oo ciidamadu Xamar ka dhisaa oo dhammaala Hawiyay noqonayaan. Maxaan ku rahay, Hawiye nagu hubaynaa waa kow. Hawiye wuu gumaysanaa 200 oo sano soo socoto. Haye, waa intaas. Intaa markuu dhahaya anin waa isbedelay. Sharci haddaan ka baqaynin waaba la qilahay soo ee agtaaga, sababtoo eh anigana waxaa la yidhi nin walaalkii geed ugu jiro geesi noqon waaya. Anigana qolo kale oo dersila in soo qarameeyaan rabaa saan Soomaali u badiya. Asagana wuxuuba taagan Hawiyu ficil kula jiraa balaag wasaqnimadan eegaya. Okay, taa waa iga jawaabtaan ku yidhi, waa midda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ku diidanta. Waa kow. Dowladnimadana maxaa ku diidanta? Ilaa Puntlander baa tahay.
Puntland ka cimrina kuma dhinna. Okay, taasna waa kaaga jawaaba kuyi. Wuu qalbi warramay. Haye, anigu kuye meeshaan haddaanan aniga ka talinaynin wax kala soconaa malaha kuye. Balaagiya meeshaan wax isku daalinaya hadda malaha. Ninkaas waa Saciid Cabdulaahi Deni, 10 jeer uu ka siyaasad badiyaa, 10 jeer uu ka aragti badiyaa. Waxaa ku yidhi waddanka waa naqaanaa kuyi, Soomaaliyana waa garanaynaa. Haddaan aniga kursiga fadhinin kuyi wax hagaagaa maba jiraba. Bal labada fikrad ay reer Puntland maskaxdooda ka dhexdhaqaaqaysa waa noocaas. Sababtoo taas baa keenaysa wiilka shabaabka iyo gabadha shabaabka oo reer Puntlandarka markay hadlaan, annaga Puntland baan nahay, dowladda annagaa meel dheer gaarsiinay, maamul goboleeyaadta annagaa hooyo une eegyaa annaga marka lagu leeyahay. War ma kibirka iyo annaga waxyaabaha jaximo lagu galay kow ka ti ma fahante? Waraa anoo wiil D5 e khaasatan Maraxaanka ee Soomaali intii xornimo leeda maana inta kale xukumaya hataa anaa ma dhihi kara. Adigoo baryo culus ay dabada xabadda kaaga dhacday saad ku tiraaha anaa maxaa qabataa? Teeda kale xaggeed xorays Soomaaliya? Waddankeed xorays? Waddankeed qabsatay? Waraa inta laalkasaa kaa jira, inta waxaa kaa jira Falastiintaas, inta anaa kaa jira, caloosheeda dhexdeedaad ku noosh. Weligaa rag ismaad arag, rag ismaad aragaan ku dhahay oo wallaahi weligaa rag iska dhaafay gabar xabad iskumaad riday. Markaasaad waxaad rabtaa halkaas inaad ku dhex noolaatid oo maanta dhan aad jambal caate iyo Soomaaliya aad digitaamaysid ee Soomaaliya aad lugaha ku dhegnaatid aad rabtaa. Maxaa lagaaga kari la'ay waraa wiilka Saaq inuu xornimo ku noolaada u ogolaatid inuu maxaan ku rahay laandheere yahay, wiilka maxaan ku rahay Hawi uu laandheere ku aad u maxaan ku rahay aqoonsanaatid, wiilka D5 sidoo kale. War D5 haataa ma rabaan inay ceeshaan, iska dhaaf wax kale. Dhaqan ahaanna gaalaad kuma tihiin, siyaasad ahaanna Soomaaliya ka soo horjeedaa. War heedha wax inoo sheega, haaf inaad sisabaartiin waan ognahay. Markiin runta laga hadla mase sibaarka idinka xoog badiyo sisabaar ahaana idin dilnaa ilaa runta ay tegi baash misena dad Soomaaliya haaf Soomaaliya tihiine baashaan uqdad baa idinka tahayoo wax inoo sheega. Nini qabrigiis lama kala qariyaa la yidhi. Wax inoo sheega, qawta maqashay waxna ha u qabanan ma shaqaynays. Meeshaan Soomaali baa la yidhahdaa, annaga xaq waxaan u leenahay sidii dowladda Maraykanka.
Maahmaayadii rida, maahmaayadii rida iigu soo celi, maahmaayadii rida yaan lagaa ciic badan ma yahayd.
Haa, maamahadaas hadda ka hore waxaan u mahay yar Majeerteen eh. Maalinkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu rasaaraha noqonayay waxaan sharad ku galnay inuu rasaare uu maxaan ku rahay uu yahay, hadhow uu soo sharax uu madaxweyne noqon doono. Markii ka guulaystay oo madaxweyne lacagta aan ka cunay madaxweyne uu noqday, wuxuu yidhi marka uu yidhi marka riyaa hadda ka hore iyo lax baa sharad galay. Sharadkii waxaa badi waxay ku sharadtameen waa ninka caana bataa.
Markaa soo dhamatay ahlaysiyaa.
Hay muudgal, waa ninka caano badiyaa laxdii ridi, ninka caano badanaa waa iska gara kadhaaye. Ridiyaa caano badisay albitri dhiid wuxuu yiri riday ridiyaa badisay uu yiri rida caano badisay laxay inay saa u wareegatay tiri kute. Albitri wuxuu yiri riyay laxay lagaa caano badiyey yaa lagaa ciic badanin. Hadda Soomaali Maxamed waa idinka caano badisay, waa idinka aqoon badisay. Waxay u jeedaan macfiga iyo ducfiga iyo qurunka calooshiina ku jirto, waa u jeedaan ficiladiina ay u jeedaan. Marka aragtida fog ee aragtida gaaban ee leedihiin waxaan aad kaarka xoqaysiina leedihiin D5. War D5 waa dowlad socoto waaye. Qalad Falastiin in D5 xoqoto ee nimanka la dhahaa nimanka Majeerta in D5 xoqtaan, labadiina waxaan leenahay laba baadil baa tihiin, gardaradana ma wanaagsana. Labadiina marka laidiin fiiriyo waxaaba dad lagu garaaci karaa oo dowladda fad la dhihi karo, inta fadhiisa la dhihi karaa kuwaan Falastiinta. Adinka dowlad maba rabtiinba, Majeerteenow, dowlad ma rabtaan. 100% Hawiyino gar buu idinka leeyahay. Taada kale anaa ka dhashay D5 Daarood, anaa ka dhashay. 100% wuu idinka maxaan ku rahaa wadanisan yahay Hawiye, Waan idin qodobaynaa. Hal mar ina waraa ay soo wateen xabishi soo wateen dalka ma soo gelin oo qolo kumay duulin. Wiilka walaalkaa fiiri, familiga waa isdigaali karaan, wiilasha isla dhashay waa isdigaali karaan, laakiin wiilasha isla dhashay ma samayn karaan dad wiilal kale inay soo wataan. Ma dhihi karaan wiilkana iga xog badan, kaalaan iskugu tagne, ma dhihi karaan. So sidaa daraaddeed adinka waxaad samayseen intaasoo xabasheed waddanka soo geliseen. Soo wax garata maa walaalihiin baad ku garaacdeen. Annaga qaxa qax baa ka horreeyey nin madaxweyne eh ee maanta qabiili kaara qabiil xoqolaa dee waa Saciid Cabdullaahi Deni oo kale.
Soo dhig marka, soo dhig.
Madaxweynuhu mucaarada wuxuu ku leeyahay madaxweynahan maba aqaan qabiilku ku soo jeeda, madaxweynahan maba garanaya. Markii loo diiray risaaraha wuxuu leeyahay kan maba fiicnaba. Okay, kaa fiican marka kiid keentaba wuxuu yihi kaa fiican.
Rambo, Rambo, Rambo.
Marka niyo hadalku waa idiin soo dhiga, muud gala.
Adiga malaha waxaa tahay DFF Ta soo maaha.
War muud gal. Adiga iyo habartaa iyo doofaarta ku dhashay bugose muud gal.
Ma
Qariis iyo qariis ku dhalay meeka ha kasoo bixin mid lagu sii hadal.
May adiga Fiiri, fiiri.
Naclad baa adiga iyo waxaa tahay ku yaallay.
Tartiib, tartiib, tartiib.
Muudka ha ka soo bixin qolka, sharci buu leeyahay.
Soo dhigi rabaa ha dhamaystay.
Marka lagu soo kufiyo hadal. Marka waxaa hadalkayga kusoo gunaanadaa, Majeerteenow, baryo culus baad tihiin, la dhaqma Soomaalida inta kale. Qabiilnimada iyo qurunka qabiilna cid baad aad matashaana ma jirtee, iska dhaafa xaasidnimada iyo baktiga ilmihiina yaryarka ku jirto oo ugu sheekaysaan ee waxaas kugu sheekaysaan ka tanasulo. Soomaali waa Soomaali, cid Soomaali ka mana kala fiicna, waa hal. Aqbala haddaad aqbali waysiinna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga Hawiye maanta hantuu saxan yahay waxaan leeyahay waad saxan tahay, kaagama hiilinaya, qaladna kuguma hiilinaya. Adiga iyo Xasan Sheekhna hadda waa is haysaan, dabadooda xabadkaa gelinaa, iskamana dhicin kartid. Wallaahi bush marka xabad tiraa waa isdhibaa dani. Haddaan kugu sheegaa taariikh waxaa ta waa Soomaaliya waa la ishayaa, xabad kor hadda ay u dhacda saasuu leeyahay abeed soo xagarad maa. Markaasaa meeshaas waxaa mas-uul ka noqon doona qof ay Soomaalida federaalku wadata sidaas. Marka waa idiin sii dhiga hadalka, shaashadan la garaaca, hore noo sii wada.
Aribowa ma qaataa?
Wabilaahi towfiiq.
Haa, qaado marka, qaadadaa ku xigay, yarkan kale kugu sii xigay dhow markaas.
Thank you.
Ana ninkaan ku xogayaa haddii alla idmo wiilkan.
Haddaaba timi, haddaaba walaal timi.
May Hoosaan taagnaa, hoosaan taagnaa in adeer, hoosaan taagnaa.
Haddeeraaba imaatay, dad badanaa kaa horreyso. Haddaa hoos taaganta saaraa kaa horreyso, qofkaas karo oo mudirku u saaran yahay kaa horreeyo.
Haye. Haye. Haye, in adeer hadhow isoo qor insha Allah.
Macruuf uu qoran yahay.
Haye walaal.
Qofkan kaloo Ishwaaq Ishwaaq uu qoran tahay ayaa kaa horreyso.
Haye. Haye. Haye walaal. Haye, muud baan kuu galaa insha Allah, isoo qabo haddii alla idmo. Haye, salaamu calaykum.
Aribowa Soomaali, Aribowa Soomaali, waa nagu baashaashay wallahi billahi. Si fiican baa nagu baashaalaysaan caawa. Waa soo dhaweynaa anaga roobka baryahan oo dhow buu nagu da'ayay, waa iska normal weeye, waa u dulqaadan karnaa. Daar baanu ka dhisanay long time ago. Alright, intaa ka bacdi. Horta niyo maxaa la isku hayaa niyo? Waxaa la isku hayaa waxa weeye dalkan horta innagaa le mar koowaad Soomaali meel kastuu joogaba. Nina igama leh, nina igama sheegan karo. Okay, maamulkan Puntland waxa weeye maamuladu ka mid yahay Soomaaliya ka dhisan. Dowladda federaalkuna hoos tagaa, waynu ognahay dhammaanteen. Xasan Sheekh waa saaxiibkaya annaga, shalayto wuunala shaqaynayay, annaguna waa la shaqaynayna. Irbadda dunta sidan u geli iyo u gelin maayo oonu isku haysanaa. Kan waxaan la yaabanahayba daarado yaryarkii aan la garanayn oo soo hallaabay oo annaga raba inay nagu dhoqaystaan nagu soo baxaan. Niyahow, xiniyahaaga marna uma baahan haddaad tahay wiilka Mareexaan oo hadda mayga qaadanayay, gado oo qalalan baad ku nooshahay saaxiib. Soomaaliya wiilka ugu liitaa maanta ta. Soo bax baa lagu yiri, baddaa ku laqday, laguma yaqaan hadda meeshaad joogtid. Kaas ka ada halkaas kaaga tegayaa, kugu sii waxba kugu sii socon maayo. Nin annaga rag baa wax naga dhexeeyaan. Rag bay wax naga dhexeeyaan. Beesha sharafta leh oo maanta madaxweynaha dalka ah ayay wax naga dhexeeyaan. Haddayna dhirbaaxayaan hana dhirbaaxeen, annaga noo taallaa mar koowaad. Laakiin xiniyahayaga ama ahayn mayno nin kale horta. Xasan Sheekh xiniyahayaga intaan u dhiibno ku dhihi mayno ku shaqayso. Waa inuunu ama xoog nagaga qaadaa ama waa inuu naqiraa. Waa very simple. 90 sagaashanadii ka bacdi annagu waxaanu lahayn koonfur baanu kaga soo cararnay. 00 baanu ka soo bilownay. Puntland baanu dhisanay. Maasha Allah. Soomaaliyan misna u tagnay oo iyagana Sahra
Ma adaa xoola ka soo tabcday mase guryo dowlaha ku aruursanaan jirta?
Walaala muudgal saaroy, muudgal.
Sahra walaal macaan Muudgal.
Meesha jawaab ma ahane, ninku megiisa asagu wuxuu rabaa ha sheegtee.
Thank you Soomaali. Waa wana nin bo waa ku salaamaya niyo. Roobku si xun buu igu daayay baryahan oo dhan, bal iga fuji niyo. Ah, niyahow, wixii ninka horta waxaa la dhahay history wax ka baro. Historygii dhacay shalay wax ka baro. Maxaan ka bartay? Waxaan ka bartay xoolahayga meeshaan geliyey shalay inaanan isku halayn karin berri. Ma garto, oo because anoo qaawan baan kasoo tegey. Kabacdina zero zero baan kasoo bilaabay. Maanta anigu ma baahni dowlad, iyadaa ii baahan. Wiilkana waa in loo baahdo, markaasun baadna respect aad helaysaa. Anigu xaqari maayo, xaqari maayo dowladda Soomaali oo Xasan Sheekh maanta madaxweynaha ka yahay inaan xaqiro. Waa habeenkii xalay oo tegey. Quruxdeedu markay soo korodho, maasha Allah dhahaya, because ninkii kalluunka anoo wata lugeeyey oo halkaa tegey baan ahay, ma garat, oo dhubada usoo taagay meeshu baalashlayaashu ay yaacayaan, isbaarooyinkiina ka dhex qaaday baan ahay. Adigu ma joogin gadoy, adiga meeshaad ku maqlad garamaayo maalmahaas. Okay, maantaan waxaan u jeedaa dowlad.
Waraa Saliid qumbaha kor ii saar, asigii hooyadiis baa waxaa kufsanaa, kor ii saar.
Ano carruurta mayga lama qaato qaaqaawane.
Nabalaari brother.
Horta dhar soo, horta dhar soo gashay gado meel.
Nabalaari. Nabalaari. Saliidan Ilaa saliidan loo geeyo saliid qumbihii basuu rabaa.
Soomaali, Soomaali, walaal, maxaa dhacay dee?
Nabalaari khaniiskan khaniisku dhalay Ee asaga dhan da'a.
Soomaali, maxaa dhacay? Soomaali, maxaa dhacay? Waxaan maraayadan jabaysa bashqalax dhahaysa oo aan adkaysan karin waa maxay?
Maya, meesha buuqa ka dhignin, qof walba timekiisa ha qaato, please. Time
Thank you, thank you walaal, thank you walaal, mahadsanta. Anigu carruurta mayga lama qaato oo aan loo qoonba, aakhira loo diray bere hore.
Rambo, bal u dul qaado, bal mar triibka dambe aan ogahaynaa, bal soona gaabi, soona gaabi, soo gaabi, qof walba shashada.
Marka anyway, waxaan kusoo gabagabeynaya horta wiilkan Diyaano in adeerkay weeye. Xasan hadduu isagu wato waa almost hal cod qura. Deni hal cod buu kaga qaaday doorkii hore, doorkii labaadna uu tartarmay, saddex cod buu helay, ma garat? Saddex cod cuna ayuu helay maalintii dhaweyto. Kabacdina Xamar baa looga yeedhay. Hadda de Xasan buu la shaqaynaya. Xaggan wiil baa jooga, Deni baa la dhahaa, boqortooyadu ka soo jeedaa, Qardho weliba ka soo jeedaa, waaba lama taabtaanka weeye. Hadda ciidankan aanu qorayno horta waa ciidankii Deni weeye. Ciidamo ka mida ayaa la qorqoraya oo meesha waxaana arkaysaan waxba kama jiraan. Lacagtu waa cunis weeye unbaa ka socota meesha, aan intaa yaroo Jibcaale uu hayaan ka ahayn. Marka aniga waxaanad horta hubin ha kusoo degdegina, walaalahay koonfurey. Waa u jeedaa Galmudug waa la soo cunay. Waa u jeedaa dee xiniyahoodii way dhiibeen meeshan dan baan kale ayaa la dhahay iga leexo. Marka Xasan way ka leexday ninkii Qorqor ahaa. Marka annagu okay baanu nahay, dowladna waanu noqon karnaa, waxna waan dhisnaa. Annaga waxaanu caan ku nahay dal dhis, dad dhis.
Qol daawada ka dhigin meesha soo gabay.
Ha, marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddaa xiniye leedihiin oo aad Puntland la wareegi kartaan, waa welcome, bad wax dhici kara maa waad waayo xaaskii xalay riyooday baa tihiin. Wiilkuna wuu isubaa.
Waa mahadsantahay.
Okay, muudii gal mar ku soco walaal, soo kuf shantada daqiiqaan ku siinaya.
Maxaa aniga ma ku xigo?
Abba ay iga hormaray.
Dad kale shaqlanaba kaa sii horeysee, orod badanida in adeer muudgal ku soco, bal ku soco, soo gaabi.
Marka niyahow, waxaa fiican hadalka in lasoo koobo, aad u fiican tahay, moogtahay in layskaga saaraado ma fiicno. Meesha Puntland la dhaho dad Soomaaliyeed degan, madaxweyne Denina horta wallahi anigu waa iska taageera, anuu Hawiye ah iska taageeraya, ma waa iska taageeraya ma ahane qabiil horta ma ku taageer, waa nin Hawiyaaba ahaba. Mideeda kale, Puntland maantay ana madaxweyne Deni markaa fiiriya maanta mucaarad dadka ugu roon oo ku jira oo ugu madax dheer oo ku jira, ma fahanti? Qabiil ahaan magu taageeroy. Ninkan wuxuu ka hadlay wax badan oo ka hadlay, hadalkan waa soo gabeeyaaye. Maanta Puntland waa loo soo socdaa, waana laga shaqaystay. Nin Jimcaalo dhaha la keensaday, dad badanna waa la keensaday. Dee Hawiye hadduu maanta soo heshiiyey, anigu u sacbinaaba, runta idin sheegaa mugta.
War heedhe, balaayo ku hawiyeydii, fiiri, dhegeyso.
Sug adiga, sug bal.
Dhegeyso. War Hawiye ma ahane, meesha dowlad iyo system nidaama ka shaqeeye, qabyaalad kuma aana weydin annaga. Day fiiri, day baali maakaanka ka soo rido hadalka, hadal siyaasadeed naga hadal.